Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay afar tiir ayay adduunyadu ku taagan tahay. Afar tiir oo waaweyn ayay adduunyadu ku taagan tahay. Afartaa tiir waxaa loola jeedaa tiirar dahsoon baa loola jeedaa, oo sida adduunyada aad aragtaan ama cirkiga dhulka aad aragtaan siday u samaysan yihiin, tiirar haya oo kuwa bini'aadamka oo kale oo noo muuqdaa ma jiraan. Marka sidaa darteed tiirarkani waxaa loola jeedaa kuwa dahsoon. Afar tiir ayay adduunyadu ku taagan tahay. Afartaa tiir waxay kala yihiin cilmiga culimada, cadaaladda madaxda, deeqsinimada maalqabeennada iyo ducada masaakiinta. Afartaa tiir ayay adduunyadu ku taagan tahay baa layidhi. Siday ugu taagantahay? Siday ugu taagantahay waxa weeyaan wanaaggeedaa laga hadlayaa. Marka wanaagga adduunyada iyo waxa ku dhaqan siday markaa u hagaagi lahaayeen oo ay u qurux badnaan lahaayeen oo sidii loogu talagalay adduunyada Ilaahay ugu talagalay ee ugu socon lahayd oo aanay u kharaabi lahayn oo u xumaan lahayn ayaa la yidhaahdaa quruxda iyo wanaagga adduunyada. Afartaa tiir baa haya, afartaa tiir ayaa haya. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabaha murtida bini'aadamka ama xigmadaha ama dhaqanka Soomaaligaba ku jira ee nolosha iyo waxyaabaha ku hareeraysan ka hadla mar walba, waxaa weeyaan waa kuwo loo meeldayey oo si qurux badan looga fekeray oo la ogaaday inay munaasib ku yihiin nolosha, oo ay yihiin waxaan laiska tuuri karin oo dhabarka laga tuuri karinoo aan laga maarmi karine, ay tahay jiil walba jiilka kale inuu hoos ahaan ugu dusiyo ugu gudbiyo. Marka markaad eegto adduunyadu waxay ku taagan tahay afar tiir. Macnaheeda waxaa weeyaan afartaa tiir haddii la waayo oo dadka aanu ku magac dhownay oo afarta tiir haya ama u ah kaalintoodii ay gabaanay ka soo bixi waayaan, waxay u baahan tahay markaa ama u badan tahay inay adduunyadu sidii laga rabay u taagnaan weydo, inay sidii laga doonayay ahaan weydo oo wanaaggeedii nusqaan weyn uu ka muuqdo oo la dhaliilo. Waaba sida hadda aanu aragna eh, waxaa weeyaan adduunya waxaa la yidhaahdaa, dadkii hore baa yidhiye, gadaal bay u xun tahay bay yidhaahdaan. Gadaal bay u xun tahay oo siday ugu xun tahay markii la weydiiyena waxay yidhaahdeen adduunyada Axad baa la dhisay, maalin Axada ayaa la dhisay. Markii la dhisayna maalintii ka dambaysay ee Isniinta ahayd dadkii isku yimi ee iswaraystay waxay sheegeen baa la yidhi shalay inay dhaantay. Marka waxay yidhaahdaan dadka Soomaalidii shalay dhaantay bay ku dhammaan. Adduunyada sideedaba intaasay ku dhammaan. Marka waxaa la yidhaahdaa, bal markaan mid mid u eegna murtida, cilmiga culimmada waa loo baahan yahay in cilmiga la barto oo waxa wanaagsanna lagu falo, waxa xunna looga jeesto oo looga fogaado. Culimmada cilmigeeda waa loo baahan yahay. Culimmada cilmigeeda iyadana ha loo baahnaade eh, iyagana waxaa la rabaa inay ku warcadaan cilmiga oo ay ku xalaal miirtaan oo ay daacad ku noqdaan oo cilmi si gaara u socda aan laga barana cilmigii Ilaahay ee dadka adduunyada iyo aakhirada kala tusayey ee qofka caqligiisa ku miisaanaa inay u gudbiyaan ummadda, waxay hayaanna inaynan qarinin. Maxaa yeelay cilmi la'aanta adduunyadu way dumaysaa. Wuxuu ka mid yahay jahligu guryo dhisan buu kharaabiyaa iyo adduunyo qurux badan. Marka waxaa looga baxayaa tiirka waxaa weeyaan waa tiir cilmi. Tiirka cilmina wuxuu ka mid yahay waxyaabaha nolosha aadamiga haya oo weliba cimri dheeraysiiyo oo qurxiyo ayuu ka mid yahay. Maxaa yeelay haddii wax cilmi la'aan lagu maamulo oo dadku cilmi la'aan ay noolaadaan oo wax walba cilmi la'aan la dhaqo oo cilmi la'aan la hadlo, waxay noqonaysaa marka in meel haadaana ummadda iyo nolosha iyo meelaan wadadeedii ahayn laga tuuro. Marka cilmiga culimada oo ay fidiyaan oy baafiyaan oo ay dadki gaarsiiyaan ay jahliga ka saaraan waxay ka mid tahay waxyaabaha adduunyadu ay ku taagan tahay. Midda labaadna waxaa weeyaan cadaaladda madaxduna waxay ka mid tahay, waa tiir kale oo ka mid a tiirarka adduunyadu ay ku taagan tahay. Isagana kaa haddii la waayo waxay noqonaysaa markaa tiirarka adduunyadu inuu mid maqan yahay oo dhardhaarada dheriga lagu istaajiyo haddii mid laga bixiyo dherigu dhinac buu u janjeersanayaa oo inuu gab yidhaahdo ama uu daato ayay u dhowdahay. Marka cadaaladda madaxdana waxaa looga baahan yahay eexda, nin jeclaysiga inay iska daayaan oo dadka mas'uuliyadda looga dhigay ay cadaalad u sameeyaan oy simaan oo sida faraha oo kale ama ilkaha shanladaa la yidhaahdaaye ay u simaan oo faraha wayba kala dheeryihiinba dadku yidhaahdaan sida ilkaha shanladoo kale loo simo oo qofna aan wax gaara oo dadka kale loogu eexanaya aan loo samayna, dadku ay ahaadaan kuwa aqoontooda iyo kartidooda iyo waxqabadkooda iyo dadnimadooda iyo mudnaantooda lagu qiimeeyo ayay tahay. Midda saddexaad waxaa weeyaan deeqsinimada maalqabeenkuna waxay ka mid tahay tiirarka kale ama tiirka saddexaad ee adduunyadu ay ku taagan tahay. Haddii dadka Ilaahay wax siiyey ay wax bixin waayaan oo aad iyo aad dadka ka hooseeya ay wax u siin waayaan oo dhulka qurxin waayaan oo xoolihii Ilaahay u dhiibay sidii wanaagsanaa u Isticmaali waayaan, iyadana waxay noqonaysaa inuu tiir ka mida tiirarkii adduunyada ay ku taagnayd inuu meesha uu ka baxo ama markaa uu wiiqmo oo liico ayaa laga yaabaa. Maxaa yeelay dadka maalqabeennada waxaa loo baahan yahay deeqsiyaal inay noqdaan. Looma baahna inay bakhaylo noqdaan. Maxaa yeelay bakhaylo hadday noqdaan, maxay ku kala duwan yihiin qofkii aan waxba haysanayay iyaga? Waxba kama kala duwana. Waxaa loo baahan yahay qofka haddii Ilaahay wax siiyo inuu deeqsi noqdo. Maxaa yeelay hebel waa deeqsi macnaheeda waxa weeyaan baa layidhi hebel waxbuu haystaa. Waa inay islahaadaan, tilmaanta ay islahaadaan. Laakiin nin wax haysta oo isagana waxba aan istarayn, dadna aan wax tarayn, naftiisina markaad aragtaba isaga ka yaaban, waa dhibaato adduun weeye. Midda afraad waxaa weeyaan ducada masaakiintana waxay ka mid tahay waxyaabaha adduunyada ay ku taagan tahay. Oo dadka masaakiinta waxaa la yidhaahdaa Ilaahay ducadooda wuu aqbalaa. Markay dadku dalku u duceeyaan oo dadka u duceeyaan, Ilaahay ducadooda uu ka aqbalayaayoo tiir ka mida tiirarka adag ee haya adduunyada quruxdeeda iyo wanaaggeeda weeyaan. Marka masaakiintana waxaa loo baahan yahay inaanay habaarin dadka, inaanay dalka habaarin ayaa loo baahan yahay. Inay duceeyaan baa loo baahan yahay oo ay Ilaahay ka baryaan in iyagana nolol fiican siiyo, dalka iyo dadkana Ilaahay horumar iyo barwaaqo gaarsiiyo ayaa loo baahan yahay. Maadaama ducadooda la aqbalayo, qofka ducadiisa la aqbalaya waxa wanaagsan wax wanaagsan inuu afka ka yidhaahda ee ama uurkaba ku haysta ee wax xun aanu ku haysan. Marka aan isku soo duube, afartaa tiir ayay adduunyadu ku taagan tahay baa la yidhaahdaa. Afartaa haddii qaar ka mida la waayo, adduunyada way liicaysaa. Ma istiri markaad eegto adduunyada maanta aynu ku nool lahay, afartaa tiirba way dhaawacan yihiin. Weliba inagu dalkan aanu kusii nool lahay, halkuu adduunyada kaga beegan yahay tiirarka ku mudan, ma istiri afka afartaa waxaa weeyaan dadkoodii kaalintii la rabay kama aanay soo dhalaalin. Hadduu cilmiga culimmada yahay, hadday cadaaladda madaxdu tahay, hadday deeqsinimada maalqabeennada tahay iyo hadday ducada masaakiinta tahayba. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaalla maanta intaa inoo joogo.
Abwaanada aqoonta